Dameeraha ahaa ee si aad rooran jiray dameerkaan ku xaarin reerkii waa soo toosay.
Kaal isku qarxi, kaal isku qarxi.
Socotay Jaahiliinta ahaa ee reer miyiga ahaa ee waxba kala aqoonin ee hurday ee jiifay ayaa
Kaal isku keen qarxi, kaal isku keen qarxi marka, kaal isku keen
ha tashado ama daarada loo dhiibo Xamar, anagu daarada loo dhiibo, anana daarada loo dhiibo, madaxweyne daarada la keeno kaas hadduu yaqaane kaa loo keeno.
Kaal isku qarxi Xamar, kaal isku qarxi.
La keeno Kaas waxaan jaahiliinta ah ee reer miyiga ee gobolada ka yimi.
Ay raacday ee dartii meesha u tagtay cid isaga kasoo jeeda oo gabadha ku dhegan Habargidir. Meesha aan isku laynay mariyaa isku laynay Daahir Cali Sawo siduu u hadlaya waaban fajacayba. Hadda qol yar hoos joogay haddii lasoo qaban lahaa odagaan waaban babin lahaaye. Goor walaa mariyaa isku laynay ma intaa seexateen biyaan riyaa isku dagaalnay. Midda kale maxaa ini haaya? Maxaad la dagaalsantii? Wuxuu dhahay afka wuu yiri ay ku soo heestay sokolomitigan Xamar haa waa ina afka ka goysi buu yiri odayga intaa leeg ee garhka gafuur kale. Walaalayaal, inantu anaga waxaan aamin wallaahi maanta waxaan aqoonsaday reerka Abgaal la leeyahay inay boqorra yihiin. Aan maanta aqoonsaday ilaa meeshu nin Abgaala ka xiga nin baa ka xiga yaa isku haleyn bayba inaad yartay u raacday wiilka. Maasha Allah, maasha Allah. Haddii cid kale aa soo qoslina. Maasha Allah, waxaan ogaaday maanta inay reer boqorro ay yihiin, wax lala cuni karo, wax lala qaybsan karo, yacnihii nabad loogu tegi karo nabad. Waxay wejaan maxay dhahay Habar Gidir. Marka walaalayaal, Soomaaliya Soomaali baa leh iyo reer baa leh, noo kala sooca. Soomaali baa leh. Fanaanku horta dadku aqli iyo aqoon male miya walaal? Fanaanku xuduud male. Hadda fanaanka Muqdisho ka heesaya Boorama iman karaa, Hargeysuu tegi karaa, Garow tegi karaa, meel kastuu tegi karaa. Fanaan xuduud inuuna lahayn. Fanaaniinta qurbaha imanaya ee showyaasha ku dhigaya hadda Jarmalay imaadaan, Sweden ay tegayaan, Maraykankay tegayaan. Ma reerba reerreerba loo degan? Looma degano, Soomaaliya dhan baa joogta. Taa Ilaahay nagu dugo. Fanaan walaal ma laho xuduud, anytime buu kugu soo kala qaban karaa fanaanku, anytime buu maxay ahaydeen meeshuu doona ka heersi karaa. Laakiin haddaabad heerkaa gaadheen walaal aad bilowdeen hadda toole waxaa la ogaanayaa Soomaaliya inay reer iska leeyihiin oo waa Soomaaliya, Soomaali baa le, nothing lagama ogolaanaya. Taa ma fahanteen? Habloo markaa meesha soo qabsanaysiina mar dambe gabadha sharafteeda waxaad gudbi kartiin, laakiin qaraarka ini haye fikirkiina annaga hadda nabada ku seexana, nabada ku soo tosana inanteeda waaye dhabar Abgaal bay saarantoo. Maasha Allah, dadka dhan ee Muqdisho ka dambaaba inay Muqdisho iyagaas kale. Maasha Allah, maasha Allah, haa.
Igu xiji inaadan, igu xiji, igu xiji gabadha, igu xiji. Walaa ani horta dadkan Isaaqa ma necbi, horta waa dad walaalaheene, laakiin balse waxaan la yaabsanahay hilmaami ogaa ma umulbaa dadka wax hilmaami ogaa dadka ma umulbaa. Meeqa qof bay ku dhibaateeyeen Hargeysa dhexdeeda, ay ku soo celiyeen, ay maaragtay liinta soo siiyeen, ay ku soo direen ayagoo kaba la-aane. Walaa reer Hargeysa annaka gabadhan kama heesayso, waana la soo celinaya saa kuwii hor usoo celiseen. Walaa iyadoo nabad qabtaa liin soo celinaya daasiid, wax kale layskuma haysto. Ama wiil yaroo Abgaal ha wado ama wiil Habargidir ha wado, Abgaal annaka waa dad walaalaheene, waa dad dhiigeene, waa dad maaragtay annaka dhiigga isku shubno waaye. Isaaqo adinkan ima necbin, laakiin gabadhiina waa liin soo celinaya.
Isaaq xagee joogaan markaa? Isaaqanaad haysataa xagee? Waa kuwa xagee joogaan? Lacagtan Isaaqba maahe.
Dadka wada hadlayso Isaaq ma aha, ana ma hadeeba wuxuudaa ku hadlaya annaga ma noo ka wala dhaamaa, kulli waa Isaaq.
Gabadhan Isaaq maaha. Gabadha waa Sokronaya. Ya wixii markaa waqooyi ka yimaada
Wixii meel Dhulbaanto tahay iyo tahayba ayaga danahooda ay kusoo go'een.
Habar Gidirtan gobol bay ka imaadeen, wax ma fahansaneen, ma og tahay Abgaasha sidoo kale reer magaalada.
Wadaysaa kuu sheega Hadday Dhulbaanto tahay iyo hadday Isaaq tahay annaga waa noo Isaaq. Haddayna Majeerteen iyo Mareexaan iyo aheen malaha Isaaq iyo Dhulbaanta kala kasayna annaga kala kasmayna. Waa kaas meegan waa soo celiyey.
Way horta gabadhan Abgaal bay gacanta ugu jirtaa. Habar Gidir ma Habar Gidir Hobyo oo aan hal guri ka olin oo suulibaba lahayn, geedaha hoostooda ku kaadiya. Habar Gidir waxba laga weydiin maayo Muqdisho.
Horta niyo waa ku salaamay maxkamadda, waa ku salaamay. Yo horta Habar Gidirta inay wax fahmaan baa fiicna, wax akhriyaan. Wax ma akhriya, waxna ma fahmaan. Meesha wax Gurceel wax u maleeyaan Hobyo iyo meelaha suuliyaasha ku olinayo markay digirta cunaan ay maxaa la dhihi banaanada ku saxaroodaan.
Sii jeeso.
Meeshaan ma ani Habar Gidirta banaan ku saxarooto sida Hindida oo kale.
Inaadan sii jeeso, saliidna marso, saliidna marso, siina jeeso marka.
Haay gal walaala, saliidda marka gelinina.
Saliidaada hore soo qaado.
Derisnimo Abgaal baa le, alal rag lama casiyo, derisnimo Abgaal baa leh. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ba hore noogu sheegay. Marka reerkaas bay intaas ula joogtaa, Xamarna ayagaa iskale. Markii Abgaal arkaan horta maxay futada usoo kala qabtaan?
Nimayo, horta Habar Gidiray, meeshaan waxa laga hadlaya ma ahan meelaha asbaaradu idin taalay ee isheeg Hobyo iyo meelihii aad, maxaa la jiray, dadku saacadaha kaga fura jirteen.
Adigu maxaad ku haysataa marka Habargidir?
Halkiini ku laabta.
Adigu sababtaad ugu tumbaraacaysa maxay tahay ee Habar
May, uma tuuba raacin dee. Habar Gidir baa niikinaysa meesha markii Abgaal ay dheheen inantii magaalada ku qabsanaysaa show, inantanadii weeyaan, waa soo dhaweysanay, caasimadda cid kama xigto. Haddii ay Amxaara ka cararayaan maxkamadow, maxaa la dhihi jiray, Xamar bay u joogtaa. Weliba sagaal noocyadoo kale ah. Ugandais baa joogo, Burundi baa joogo, Kenyaati baa joogo, allahuma stacaan, waxaa joogo Jabuutiyaan, Etoobiyaan. Yacni gabdhihii bay guursanayaan xitaa. Hadda Xamar waxay isku bedeshay stanka dhuudhi. Marka hore af Soomaaligooda, af Soomaaliga diqi ku hadli jireenoo reerkaasoo Soomaaliga diqi ku ahaaya. Iminkana dee meeshii waxaa degtay xero badan. Marka haddaad Amxaare ka cararaysaan, Xamar ka saara. Marka hore Xamar ka saara. Annaku yacni reer gobolka la yaabanahay inanta ku dhegan. War reer gobol oo inanta gobol ma joogtay, Xamar bay joogtaa. Aamina taas. Meeshaan waxaa iskale Abgaal baa iskale, Abgaal baa ka laandheereeyo. Meeshaan reer gobolka markii la yimaado Hobyo iyo meelahaas, dee waxaa odhanaysaan dhaha, laakiin markii Abgaal aragtaa fuftadaas oo kala qabanina, digir baa inkasoo shiiraysee. Yacni teeda kale markasta waxaa dhahdaan dadka annaga maxaa Hargeysa loogu xidhaa? Dee dadka Somaliland dad digir kasoo shiiraysay la adkaysan karaan. Markii kasoo shiirta baasha waa la xirayaa. Marka ilma adarayaal, inantaasoo la andheero weeyaan, gobolka aqoontay ka timid, gobolka xadaariyadday ka timid, annaga taas aaminsan. Maxaa la dhihi jiray, marka dee inantaas waxay la joogtaa dad maxaa la dhihi jiray, reer magaala oo Xamar iskale la joogtaa, laakiin meeshaan ma ahan Muqdisho u malaynina. Meesha ma garanaysaa digirta. Hadda kahor baa adeerka wuxuu yidhi, war Ceelburyaa ka imaaday, hadday dhuusa usoo urtay. Markaasay mid Habar Gidara soo badan. Markaas wuxuu dhahay, inaa muga ka soo roogsaday, anaa muga ka soo roogsaday, inaa iminka ka imid buu ka waday, ma ogtahay? Markaas iyo gurigeeda. Marka meeshaan niyow ma ahan meeshaad digirta ku beera jirteen, Ceelbuur ma ahan. Ku laabta meeshiinii. Magaaladan dad baa ka laandheereeyo, ciday rabaan bay keenayaan. Teeda kaleeto, maxaa la dhihi jiray, magaalada caasimadda Soomaaliyeed weeyaan. Gabadhu ma ahan inay ka timid waddan kale, waddan magaaladeeday joogtaa. Maxaa la dhihi jiray, waxay joogtaa, waxay rabtay samaynaysaa. Maxaa meesha la suuraanaysaan? Horta digirtiina ku laabta. Taasna waxa weeyaan waa runta, runta waa qaraar tahay. Runta markii qaadeen oo markii, maxaa la dhihi jiray, meelahaas maraxanka kasoo
Walaalayaal, waqti yar baan haystaa, wax yar maysiin kartaan idinkoo iga raali?
Ah, bahasha waa dee sii daaya, shaashadana garaaca annagu.
Ma hadli karaa, walaala, maxkamadda?
Sida.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin wada salaamayaa, intiina saaran iyo inta hoos ka dhageysanaysaba. Anigu hadalka ma raba inaan kusii fogaado, hadalkayguna waa hadal yaroo kooban, cidna aanan ku jawaafay calaashan aanan ku ajaafaynaynin, meelo badanna aan uga hadlayo kolley. Gabadhan yaree laga hadlayo horta waa aniga, marna waa in adeertay, mar habaryar ahaanaan u noqon karaa, marna eedaan u noqon karaa, intaba waan isku noqon karnaa. Taasi horta waa taas, anoonan qabiil ka hadlaynin. Talabaadee kale waxaan leeyahay, Soomaaliyay damiirlaay ayadoo isku diranay tololyaa isu keen daray. Maalin walba gabadh yar iyo maxay ahay oo fanaanad ah oo meel magaalo tagtay iyo maxay haydaanay, caqligeenu ma dhaafo ree hebel. Miyaynaan damiirlayn? Miyaynaan isdaba qabanayn? Wallaahi anuu waan yaabanahay. Caqligeennu ma dhaafo miyaa ree hebel iyo annakaa iyo annakaa laandheera iyo annakaa sana nagu sameeye beri iyo annakaa sidan? Bliis, anigu horta waxbaan Soomaali weyn oo dhan ka codsanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midnimo wax dhaama ma jiro. Yaa midnimo wax dhaamay ma jirto. Maalin dhaweyd waxaan tegay, anu waxaan joogaa wadanka Jarmalka, waxaan tegay wadan ii dhow oo la dhaho Poland. Wuxuu ii jiraa 20 daqiiqo gaadhiga. Cidi imayn joojin, cidi imayn dhihin xaggeed u socotaa, cidi imayn dhihin xaggeed ka socotaa. Gaadhiga booliska Bolandiisku halkaasuu taagnaa. Waan dhaafnay, shidaal iyo danaan u soconay, waan soo laabanay. Calashan gurigani waa Poland, gurigana waa Jarmal. Cid isxagxaganaysa iyo cid isjijiidanaysa iyo cid dhahaysa wadankayga maxaad ugu soo talowday ma jirto. Waana laba dowladood oo darisa. Inakuna inakoo hal dad ah oo hal diin ah oo abti iyo adeer iyo habaryar isku ah, oo Ilaahay subxaana watacaala dhulka intaa la eg ee nimcadaa ay taallo, webiyada iyo badahaas leh oo Ilaahay ina siiyo, inagu beeray, ayaa ma naqaano caqligeenu siduu u socdaa. Maxaa isu keendiraya? Maxaa intaan caqligeena dhaafsan? Waddankeena wax ma ka qabsan karnaa? Ma jirto. Ina yaroo fanaanada halan ka tallowday, tu horaa halkan kasoo tallowday. Xuduud Soomaaliya ay kala leedahay hadda maanta anu ma garanayo, haddaad idinku ogtihiin ma sheegin. Hargeysa iyo Muqdisho, waxaan ka wada Muqdisho iyo Hargeysa xuduud ay kala leeyihiin ma aqaano. Puntland ama Boosaaso iyo maxay haydaanay Hargeysa ma garanayo xuduud ay kala leeyihiin. Laakiin Jabuuti waa wadan la goostay oo Soomaaliyeed, gumaysi kale goostay, inaga go-an, xuduud baan kala leenahay. Laakiin dadka degani waa dad Soomaaliyeed, waa dadkeenii. Qof maanta intiina halkaa ku jirta habartii eedadii xataa aynan deganayn calashan wuu yaryaha laga yaaba. Ma fahmaysaan? Marka damiirkeenu goormuu dhaafayaa inaan dhahno maalin walbo anaa ree hebela, gabar yar bahalan kasoo tallowday, gabar yar taas ree qabiilkaasay ahayd, tu qabiilkaasa beri sidaa wax lagu sameeyey? Cadowgeenuna wayna fiirsanaya. Intaan dalkeena wax ka qabsan lahayn, intaan adduunka calashan innaga Ilaahay dhulkowna siiyaan nimcaysan horumar gaadhsiin lahayn, ma waxaan ku jiraynaa fanaan baa sidana, mid baa halan tallowday, mid baa shalay farta laga soo jabiya, tanna waa in afka laga gooyo? Anu waxaan idin dhihi lahaa wax kale oon meeshan ka hadlayo oon idiin waday ma jirto. Biliis Soomaaliyay, midnimada ka shaqeeya, wiil iyo gabadhba gacmaha isqabsada. Weli miyaad aragteen fanaan Oromo ah oo ka tegay magaalada Dirdhab ama Herar ka tegay, ama fanaan Adari oo Herar ka tegay oo Addisaba lagu cunsuraynayo? Waa maya. Ma aragteen fanaan Addisaba ka imaaday ama Gondar ka imaaday oo Etoobiya gudaheeda lagu cunsuraynayo? Waa maya. Maxaa khaldan marka calashan? Bal isfiiriya, gobol kale oo Kenya kamid oo fanaan kamid intuu ka tegay qabiil lagu cunsurinaya xataa ma aragteen? Inaka maxaa inaga khaldan? Inaka aaway damiirkeennii, aaway aqoonteennii, aaway Ilaahay diintii weyna siiyey? Miyaynoo damiirkeennu waxyaaba inoo diidaa jirin oo ina qabanayn? Calashaan waxaan leeyahay waxyaabahaad ka hadlaysaan biliis laga hadlayo ha laga fiirsado. Inantan yarna heesahay qaaday, kuwa xataa u dhiibaa khaldanaa. Runta marka laga hadlo, kuwa horey wax u celiyaa khaldan, kuwa heesahan la dhahaya Amxaaraa Soomaali naga xigtaa khaldan. Inaka dhanban waxaan nahay dad abayuusan oo la haysto. Marka maskaxdu ha idiin furanto, damiirkiina iyo dadkiina iyo dalkiina fiirsada bes. Dad kalead hadda u danaynaysaan markaad maalin walba qof idinka shaksi idinka ah oo yaroo caan ama tiktokera ama youtubera ama waxuun ah aad ku daba dhegan tihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, caalamku siyaasad hadda aan social media ahayn ma jiro. Social media wax kasta la isugu gudbiya. Waad arkaysaan ayaan dhaweyd inakiya waddan Falastiin la dhaho, Ilaahay ogaysaan u garab istaagano walaalina masaakiina sa la isugu keendhifanay. Yaa ka dambeeya waxaas? Calashan waxaa laleeyahay kuwa ugu gacanta badan oo mar walba soo muuqda oo waxa taraya waa kuwaase, ha laga jeediyo, ha laysku diro. Caalamku siyaasad buu ku socdaa. Inaku yaynaan inaku laysu keen adeegsanin, danaheenna aan ka fikirno. Inaku aan ka fikirna danteenna iyo Soomaalinimadeenna. Walaa Isaaq, walaa Samaroon, walaa Hawiye, cid cid qabri kaa galaysay ma jirto. Dad wadalaan nahay, dan wadalaan nahay, dal wadalaan nahay, diini isu keentaanahay, Soomaali baan wadanahay. Haddaad leedahay Soomaali way kala tagtaan, Soomaali meelay ku kala tagta ma jirto. Wallahi inaan cid isu keen dhahay ma jirin. Hadda ayaan dhawado aragteen inan yaroo la dhaho Geedisahan oo youtuber ah, wuxuu marayay xeebaha Soomaaliya, Saylaca, Lughaya, meelaha soo duubayay. Nin Etoobiyaan ugu tegay doon saaran, wuxuu ku yidhi: "Adigu waxaan kula kaftame, af Soomaaligaagu adagay, ma qurbahaad ka imaatay?" Xeed ka suu yidhi: "Anuu Etoobiyaan baan." Reactionka wiilkaas ciddii daawatay way daawatay, Geedisahan, ciddii kalena way arkay. Calashan wuu isyara bedelay, waa dareemi kartaan. Maalin walbana waxaa laga hadlaya calashan dadkeen inta la wacyi gelin lahaa, inta la dhihi lahaa wardhukiina ilaashada, inta la dhihi lahaa xuduudihiina ilaashada, inta la dhihi lahaa calashan indhaha loo furi lahaa, baan inaku bulshadii ree hebel iyo ree hebel baan maalin walba iskugu maqannahay. Imise sanaan ku jiraynaa ree hebel? Caalamka horumar buu gaadhee. War waan idinka baxay, anigu intaasaan rabay inaan nigala hadlo. Waanaan idin salaamaya.
Waay, Soomaaliya waa la wadayey, laakiin Soomaali wax iskugu jiraa ma jiraan. Somaliland wax la yidhaha baa jira. Somalilandna waa nabad weeye. Hadda waxaa lala shirayaa Trump baan maalin dhaweyd la shirayn, habeen dhaweyd. Waataad ogeyd wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu joogay Ruushka. Hubka qaaradaha xataa iskaga gudba Ruushkan ka iibsanayna. Qolooyinkan halkan iska joog jooga waxba inagu Soomaalinimadu waxba inagagama jiraan, iyagu meelaha iska dawaaqsanaadaan.